Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastood caalamka naga daawanaysaan, waxaa inoo suurto gashay in aanu la kulanno islamarkaana waraysi aanu la yeelano musharaxa madaxweyne Maxamed Cali Americo. Maxamed Cali Americo waxaad la socotaan inuu 9 sano ambashator ka ahaa waddanka Kenya, magaalada Nairobi. Runtiina waxyaabo badan oo dib u heshiisiina iyo arrimo badan inuu soo qabtay. Sidaa daraaddeed iminka waxa uu u taagan yahay xilka madaxtinimada waddanka Soomaaliya. Kusoo dhawaa, ambassador, marka ugu horeysa telefishinka Somali Cable.
Aad iyo aad baa umahadsantahay Xasan, adiga iyo cameramanka waa idin salaamaya.
Midda labaad, haatan musharaxiinta runtii xilligan aad u danaynaysa in ay maanta ku soo baxaan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaad ka mid tahay. Waad og tahayoo waagii hore doorashooyin baa waxay ka socdeen gobollada, hadda waa la isu soo aruuray, baarlamaankii waa la doortay, aqalkii sarena waa la doortay. Maxaa markaad musharaxnimadaada adigu isfiiriso, maxaa kuu baxay?
Walaato Xasano, intaan ka jawaabay marka hore aan u hambaliyayo guddoonkii shala doortay u dambeysay, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdi Bukhaari iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad Mahad Mawlid aan dhehe. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa xildhibaanada aqalka sare. Gudoomiye ku-xigeenka labaad aad baan ugu hambalyaynayaa sidii sharafta leh u doorteen. Sidoo kale waxaa ka horreeyey guddoonkii ka horreeyey oo isagana golaha shacabka, guddoomiyaha Jawaari iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad oo la doortay Mudey iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cawad, iyagana oo hambalyanaya. Waxay na tusaysaa annaga shacabka Soomaaliyeedba in isbeddel ay la doonayo, in isbeddel uu yimaado. Waxaan rajeynaya haddeertaan sida sharciga uu qabo in labada gole ay shiri doonaan, ay soo dooran doonaan guddiga doorashooyinka, ayagoo kuwaas markay shiraanna iclaamin doona maalinta la dooran doona madaxweynaha. Waan rajeynayo in uu dhowno mar dhow insha Allah.
Adiga marka maxaa kaaga baxay oo markaad fiiriso musharaxiintaad ka mid tahay, isbeddelka hadda ku dhacay madaxdii baarlamaanka? Runtii laba waa lasoo doortay, hal nin baa isbeddel ku dhacay baarlamaanka cusub, aqalka sarena waa lasoo doortay. Niyad ahaan sidee baad is leedahay, rajo intee la eg bay ku gelisay?
Horta waxaa weeye waa ummadda Soomaaliyeed shalay doorashada dhacday oo lagu doortay guddoonka aqalka sare waxay ahayd maalin taariikhi ah, sababtoo ah weligeen anaga ma lahaan jirin aqalka sare. Sharaf bay noo tahay, laakiin isbeddel ka dhacay waxaan ay noo muujinaysaa oo na gelinaysaa dhiirigelin in waddanka uu socdo ku socdo waddo wanaagsan oo sax ah, taasoo ay xildhibaanadana ay muujiyeen doorashada ay sameeyeen. Waxaan aniga ii soo baxaysa rajo aad u weyn oo waddanka inuu waddo fiican maraya insha Allah.
Waayahay, marka hadda musharaxiin dhowra ayaad tihiin, waad shirtaan marka laga reebo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha xilligan talada haya. Marka aad shirtaanna inta badan waxaa la yidhaahdaa musharaxiintani waxaa fiicnaa lahayd in ay dad iska soo saaraan. Tallaabo caynkaasa ma wadaan?
Waa wadnaa. Shirkeen anaga horta midowga aan midownay, waxaan ku midownay in waddanka isbeddel ku sameyno. Waxaan ka midaysannahay, waan isku raacsannahay in waddanka u baahan yahay hoggaan cusub u baahan yahay. Dabcan in qof lasoo saaro waxaa waaye ku jirtaa mataqaana ajandaheena, laakiin weli waqtigeeda lama gaarin. Laakiin waxaa muhiim ah in anagoo musharaxiin ah hadda taa labada qof oo mataqan waddanka hadda maamulayay, Xasan Sheekh iyo Cumar Cabdirashiid, oo iyagana musharaxiin ah naga mid ah, laakiin inta kale waan ku midaysanahay. Waxyaaba badan waa qabanay oo waddanka aan ugu baaqaynay, oo ay ka mid ahayd arrintii abaaraha oo aan qaraankeen wax ka bixinay.
Waayahay, inta badan markii aad dadka la shirayso, dadka masaakiinta ah sida dadka indhahala, dadka curyaamiinta ah, naafada aan idhaahdee, ayaad la kulantaa. Maxaad u doorbiday inaad dadkaas aad mar walba kulanka u badiso?
Waxaan aaminsanahay in ay yihiin dadkaas baahida gaarka qaba in ay xaqooda ayna helin. Waddanka waxaa ognahay in dad badan oo iyaga ka mid ah caruur weliba ay ku nool yihiin, ay joogaan. Waxay u baahan yihiin iskuulaad gaar ah. Iskuulaadka caadiga ma tagi karaan, iyagoo weliba xataa iskuulaad lacag aan ay waddanka ka jirin, haddana kuwa lacag la bixi xataa ma tagi karaan. Waxaan u hambaleynayaa, waxaa jiraan dad shakhsiyaad is abaabulay, sameeyey iskuulaad loogu talagalay dadkaas oo mataqaanaa dhibaatada qaba.
Marka aniga kulanka ala kulmaya waxa weeye anoo iga tahay inaan taageero, gacan siiyo, xaqoodana iyo dhibka haystana aan ummadda u sheego, sababtoo ah dadka kale cunuga kale wuxuu helayo inuu cunugan helo ayuu waajib tahay. Kuwa hadda ayay ka mid ah oo iskuulaadka dhigtay wax barte waxay kaloo mudan yihiin inay ka shaqeeyaan dowladda. Aniga waxaan u ballan qaaday hadda kulan aan la qaatay maalin dhaweyto, waan u sheegay haddii aan ku guuleysto xilka madaxweynenimada, waxaan u ballan qaaday in marka u horeyso xafiiska madaxweynaha ay shaqo ka heli doonaan. Hadduu Ilaah yirahdana ra'iisul wasaaraha soo magacaabi doonana aan ka codsan doono in qof wax bartay oo iyaga ka mid ah uu laga dhigo wasiir ama wasiir ku-xigeen hadduu la yiraahdo.
Waayahay, aad baad umahadsantahay. Marka markaad isqiimaysay, adigu qiimeyn isku samaysay, musharaxiintana aad aragtay, baarlamaankana aad aragtay, kolleyba xildhibaano badan waa la kulantay, kalsoonidaadu waa sidee?
Walaa kalsoonida aad bay u fiican tahay. Aniga waxaan aaminsanahay in khibradeyda, waxbarashadeyda, wixii aan hore u soo qabtay oo dadka wada og yihiin, intaan ka soo shaqeynaya safaaradda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya, saa sheegtana 9 sano ka badan aan safiir soo ahaa, waxyaabihii aan ka soo qabtay caawinaadii dadka Soomaaliyeed halkaa deganaa oo ahaayeen qaxootiga, ganacsatada iyo ardayda, xiriirkii aan xoojiyey u dhexeeyey Soomaaliya Kenya. Waa ogtahay warkii kumeelgaarka la ahaa, dowladaha iyo safaaradaha iyo Qaramada waxay ku noolaayeen oo ama ka shaqeynayeen si kumeel gaar ah Nairobi. Xiriirkaas waa adkeeyey. Safaaradda Soomaaliyeed oo la iibsaday ayaan dib u soo celiyey. Marka waxaasoo dhan iyo dabeecaddeeda iyo ma taqaannaa kartideeda ayaan aaminsanahay in xildhibaanada kana codsanaya inay doortaan aniga insha Allah.
Waayahay, hadda waxaa muuqata xilligan oo dhowdahay madaxweyne in la doorto, wadamo badan ayaa doonaya in ay xildhibaan musharaxiinta qaarkood inay dhaqaalo siiyaan si ay markaas ugu gorgortamaan. Adigu ilaa hadda wax dowlado dabadeeda oo xiriir aad wada leedihiin arrintan si markaasi ay kaaga taageeraan dhinaca dhaqaalaha ma jirtaa?
Ma jirto. Aniga ciddaan ka doonaya inay doortaan waa ummadda Soomaaliyeed. Ciddaan ka doonaya taageero iyo ma taqaannaa u coden waxa weye xildhibaanada sharafta leh ee labada gole ayaan ka rabaa. Dowlad ama ganacsato kale ama waddan kale aniga oo taageersan ama aan ka raba taageero ma jirto.
Waayahay, haddii aad eegto lacagaha tirada badan ee musharaxiinta la yidhi hala keeno, ma is leedahay lacag intaa la eg nin muwaadinoo raba inuu isu sharaxo, qaarkood lacag ma haystaan waad ogtahay, laakiin waxay rabaan inay wadaniyadii soo bandhigaan, lacagta intaa la eg oo 30,000 oo la yidhi waa inay bixiyaan, munaasab ma idinku ahayd?
Wallahi de waan ka hadalnay dabcan hadda, laakiin maadaama ay xildhibaanada go'aan gaareen oo go'aankana ay u codeeyeen, hadda kama hadli karnaba go'aanka meeshu yaallaa. Laakiin waxaa jirta talo aan u soo jeedinay oo ah in lacagta musharaxiinta ay bixinayaan nuskeed, $15,000 loo qoondeeyo, la siiyo guddiga taakuleynta abaaraha si loo siiyo masaakiinta dhibaato ku dhacday.
Macnaha waxaad ka wadaa 30,000 ayaa waxaa ku heshiisan in 15,000 loo weeciyo dhinaca abaaraha.
Waxaan soo jeedinay u soo jeedinay guddoomiyaha baarlamaanka in 15,000, 30,000 ka mid ah saa sheegtay loo weeciyo, la siiyo guddiga taakuleynta abaaraha.
Mani ka aqbalay?
Guddoomiyaha wuu naga aqbalay, laakiin wuxuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka geenaya si loo sharciyo.
Waayahay, marka taladii aan su'aashii horan ku weydiiyey oo ahaa musharaxiintiinu dad ma dooranaysaan, ma isku waafaqsan tihiin si haddaa rabtaa in isbeddel uu dhaco inaad qof ku midowdaan oo tiraahdeen qofkaasaa noo soo baxaya? Macnaha go'aankaasoo midinka dhaba mise waxaad doonaysaan inaad lacagahan aad wada bixisaan ood marka hore wada gashaan, masaas baad doonaysaan?
Aniga Xasan waa shiraynaa, space baan nahay, sirteenna haddii inaan sheega ma rabi, laakiin waa midaysannahay.
Waa midaysan tihiin. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Maxaa jeclaan lahayd ama adiga ama qof kaloo ku soo baxaya waddanka isbeddel caynkee ah ayaa yuu u baahan yahay is leedahay waddankuna dhibka uga bixi karaa?
Anaa iska hadli karo oo anaan aaminsanahay inaan noqon doono madaxweynaha haddii la yidhaahdo Soomaaliya doorashadan 2017-ka. Soomaaliya waxay u baahan tahay amni in la helo. Hadduuna amni jirin waxba lama qaban karo. Haddii ani la ii doorto xilka madaxweynimada Soomaaliya, waan ka bilaabi doonaa ciidanka Soomaaliya. Waan aaminsanahay inay yihiin ciidan xoog leh oo geesiyaal ah, in xaqooda la siiyo, tababar la siiyo, mushaarkooda iyo waxay leeyihiin la siiyo ayaan aaminsanahay. Kadib waxaan aaminsanahay Soomaaliya u baahan tahay dib heshiisiin la sameeyo, dib heshiisiin dhab ah, taasoo ah in laga soo bilaabo degmooyinka, tuulooyinka, gobollada la geeyo. Kadibna markii la soo fariisto oo Soomaali ahaan aan u fariisano in uu imaanayo Issaamixaad, imaanayo iscafis, imaanayo wadahadal, imaanayo in walaaltinimada Soomaaliya dib usoo laabato. Waxaan kaloo aaminsanahay inay muhiim tahay in lacagta Soomaaliya, shilin Soomaaliga, in dib loo soo celiyo. Aniga waxaan kasoo shaqeyn jiray Bangiga Dhexe Soomaaliya waagii hore, dagaalka ka hor. Shilinka qiimihiisa in la soo celiyo ayaa muhiim ah. Hadda waxa lagu shaqeynaya, hadda waxay weydiinaysa waxay ahayd lacagta ay bixinayaan musharaxiinta $30,000 baa la yiri, shilin lama sheegin. Waa wax mataqaanaa dowladda hore ay ku fashilantay. Shilinkii sharafta u lahaa shilin Soomaaliga ayaan soo celin doonaa, annagoo isticmaali doono in khubro Soomaaliyeed loo isticmaalo. Waxaan kaloo iyadana ballan qaadaya, waxaan ognahay in dowladihii hore iyo taatii u dambeysaba in mar kasto ay yimaado isku dhac ku yimaado madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Dastuur baa noo yaallo, dastuurka ayaa isticmaali doonaa. Waxaan ballan qaadayaa in ra'iisul wasaare aqoon leh, khibrad leh soo magacaabi doono. Haddii baarlamaankan u codeeyaan, aan ballan qaadayaa inaan shaqadiisa u dhaafi doono asaga iyo golaha wasiirada.
Waayahay, maadaama ra-iisul wasaaraha soo hadal qaaday, intaa ka fekeri lahayd oo hal bil ay kaa qaadan lahayd, dastuurkana kuu furaya, kuu saamaxaya inaad bil ka fekerto, ma samayn kartaa inaad noqoto haddii aad guulaysato ninka ugu horeeya ee markii la dhaarinayo yidhaahdo ra-iisul wasaarahaygana waa kana?
Dabcan hadda aniga iyo tiimkayga la tashiyo waa wadnaa, magacyaalna waa haynaa, laakiin baarlamaankana way mudan yihiin in la tashado. Tashiga waa badan doonaa, laakiin waxaan ku dadaali doonaa haddii la ii doorto in bil ka yar aan kasoo magacaabo ra'iisul wasaaraha.
Waa tahay. Marka hadda meesha ugu dhibka badan waddanka Soomaaliya waxa weeyaan amniga wey. Ciidamadii qalabka sidoon oon dhaqaale haysanin, ciidamadii shisheeyo dhaqaalo badan iska qaadanaya, xafiisyadii dowladda oo madaxday oo ay hor joogaan ciidamadii AMISOM oo jooga, miisaaniyadaada ugu badan ma dhici kartaa inaad u weeciso dhinaca amniga si ciidamadu ay dhaqaale u helaan?
Cashaalaha waa la samayn doonaa. Taa keliya ma aha, si loo ilaaliyo ama loo siiyo xaqooda lacagaha canshuuraha kasoo gala soo gala waddanka iyo lacagaha deeqaha aan ku helno, waxaan ballan qaadaynaa in ay ku baxaan si xaq ah. Waxaa la magacaabi doonaa guddi la dagaalanka musuq maasuqa oo madax bannaan oo arrintaa ka hortaga. Ciidamo oo hadda noo jooga oo AMISOM saa sheegtay waa ciidamo noo yimid waddanka Somaaliya u yimid inay gacana siiyaan. Waa u hambaleynaynaa, way ku mahadsan yihiin, laakiin waxaan aaminsanahay in la joogo xilligii aan anaga la wareegi lahayn amnigeenna, waddankan xoreysan lahayn. Insha Allah tacaala waxaa la gaari doonaa in muddo kooban iyagana aan u mahad celino, waddankooda ku laabtaan insha Allah.
Waqti ma is leedahay waa la gaaray xilligii AMISOM aan wadanka ay ka bixi lahaayeen waddanka oo ciidamadii Soomaaliyana isku filaansho ay gaareen, ma is leedahay?
Ayaga AMISOM ayaa hadda la taaganba dhahaya mar kasto waa baxaynaa, ciidankeena la baxaynaa. Marka ani waxaan aaminsanahay haddii intaan sheega la sameeyo oo ciidankeena la tayeeyo, xaqooda la siiyo, in ay AMISOM bixi karaan, anagana aan la wareegi karno Soomaaliya. Soomaaliya iskale. Ani waxaan aaminsanahay Soomaalinimo xilliga waxaa la jooga annaga waddankeena aan la wareegi lahayn. Waddankeena wuu naga badan yahay, kheyraad baa haysanaa, inaan si fiican loo maamulo iyo madaxweyne oo xaqsoor ah ayaa loo baahan yahay.
Waayahay, waddanka markaad eegto diin, asal iyo jin, wax walba waa annaga waa leen hal qoomiyadaan isku nahay. Arrinta federaalka ma qabtaa in xilligan aan loo baahnayn unity la sameeyo?
Arrinta federaalka dabcan hadda dastuurka kumegaalka ayuu ku qoran yahay, waana loo codeeyey, laakiin waxaan aaminsanahay waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed la baro wuxuu yahay federaalka. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed ma yaqaanaan mana fahansana badankooda federaalka macnihiisa, waxyaabaha uu u dhexeeya ayaga iyo dowladda dhexe. Waxaa arkaysaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya federaalka, I mean Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo madaxweynaha maamul goboleedyada inay dhinac socdaan. Taa waxaa keenayso isfaham la'aanta. Aniga waxaan sameyn doonaa la yidhahdo in la keeno khubarad Soomaaliyeed oo arrimaha ku takhasusay, dadka fahamsiiya, bara. Waxaa la gaari doonaa markaasna heer in la qaado cod, la qaado dadka ee Soomaaliyeed ay u codeeyaan inaan lahaano federaal, inaan lahaano. Laakiin hadda waa joogaan, waana mataqaanaa soo dhaweynaya, laakiin fahamsiin ayaa dhiman. Taana waan sameyn doonaa insha Allah.
Waayahay, mar kale ayaan jeclahay inaan dib ugu laabto arrinta ciidanka. Dowladihii soo maray waddanka Soomaaliya marka la weydiiyo maxaa ciidanka qalabkiisa loo dhisi layahay, caalamku ma ogola, dhaqaalana ma siinaya ayaa la yidhahdaa. Sidee arrintaas aada uga gudbi karaysaa?
Arrintan waxaa loo gudbi karaa in lala dagaalamo musuq maasuqa. Waxaan aaminsanahay lacagaha soo gala dowladda oo canshuuraha laga qaado ganacsatada Soomaaliyeed iyo lacagaha aan ka helno waddamada saaxiibkaan nahay Inay mataqaanaa lagu bixin karo, lagu taakuleyn karo ciidamadan ayaa aaminsanahay. Waxaan kaloo aaminsanahay haddii dowlad daacad ah oo caadil ah oo la dagaalanta musuq maasuqa, lacagta si fiican u isticmaasha, ay keenayso in ganacsatada Soomaaliyeed ay ayaga bixiyaan lacag badan oo ku taageeraan dowladda. Waxaan aaminsanahay inay tahay keliya in musuqmaasuq loola dagaalo.
Pressure ama cadaadis caalamiya haddii uu soo kuguma imaan karo oo ah ilaan waddanka waad og tahay oo hadda waddamada caalamka ah pressure ay mararka qaarkood saaran in la yidhaahdo ciidanka qalabka sida ma dhisi kartid oo xilligaa lama joogo in lagu yidhahdo, soo ma dhici karto?
Ma dhici karto. Ani waxaan aaminsanahay haddii annaga aan is aamino, haddii Soomaaliya ay midoodo, haddii aan isku tashano, cid wax naga qaadaysa ma laha. Laakiin markii aan annaga aan qofka madaxda ah oo waddan kale u cararayo, waddan loo tagaayo, waddan lasoo baryayo, waxa weeye waa lagu gumaysanayaa, amar baa lagu siinayaa. Taa waxaa lagu hortegi karaa in la midoobo, is aamino, annagana aan isku tashano.
Waayahay, gebagabadii arrinta cadaaladda maxaad ka yeelaysaa? Cadaaladda waddankan musuq maasuq soo u dhammaado waa in garsoor wanaagsan la sameeya. Garsoorkaaga maxaad ku bees garaynaysaa?
Dabcan garsoorka waa muhiim waaye, cadaaladdana waa muhiim. Xooggaa la saari doonaa in la magacaabo garsoor iyo dad mataqaanaa ka shaqeeya wasaaraddaas oo aan aaminsanahay Soomaaliya inay u baahan tahay. Soomaaliya dhib baa ka dhacay, dagaal baa ka dhacay, dad baa cabanayo, dad baa laga heystaa guryahooda, dad baa weli aan tegi karin magaalooyinka qaarkood. Marka cadaaladdu waa muhiim, garsoor cadaalad ah ayaa la samayn doonaa insha Allah.
Waaya, ugu dambeyntii maxaad is leedahay shacbiga Soomaaliyeed maanta ninka hoggaanka noqonaya, adiguba inaad noqonayso waa kuu rajaynayna, maxaa dareenka dadka soo jiidan kara oo ka bedelan wixii hore oo aad samayn doontaa?
Haddii aniga waxaan aaminsanahay, haddaan saa sheegay, ummadda Soomaaliyeed ay haddeertaan u bisashahay in ay helaan muwaadin Soomaaliyeed oo xaqsooraha saan sheegay, ummadda wax u qabta, lagu qiimeeyo wuxuu soo qabtay, lagu qiimeeyo daacadnimadiisa, inay doortaan ayaa wanaagsan. Xildhibaanada sharafta leh ayagana waxaan ka codsanaya inay taas sameeyaan oo si waddanka uu uga baxo dhibaatooyinka ku jirno. Aniga ka Maxamed Cali Nuur America ahaan waxaan aaminsanahay qofkaas xilkaas buuxin lahaa in aniga aan ahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay musharax madaxweyne Ambassador Maxamed Cali America oo aan ku booqanay xaruntiisa, islamarkaana aanu waraysi kula yeelanay. Mudane musharax, aad baan kaaga mahad celinayaa waraysiga qiimaha badan ee aadna siisay telefishinka, iyo aniguna waa kuu mahad celinayna. Barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa.